Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Araasiyeyn, labada imaam Abu Xaatim Alraazi wa Abu Zurcat Alraazi, kitaabkii caqiidada ay allifeen baynu markaa dhigaynay. Waxaynu joognay qaybta ku saabsan in la rumeeyo miisaan inuu jiro aakhiro laysku miisaamaayo oo acmaasha dadka iyo waxay sameeyeen lagu miisaamayo khayr iyo sharba. Waa ka soo hadallay, adiladana waa sheegnay. Miisaan xaqiiqiya inuu yahay oo kafada leh waa tilmaannay, nusuusta sheegaysa wax ka midana waa tilmaannay. Haddaba maxaa lagu miisaamayaa? Macamallada dadku ay sameeyeen laftooda la miisaamayaa, mise waraaqaha ay ku qoran yihiin baa la miisaamayaa, mise dadka laftoodaaba miisaanka la saaraya? Ahlucilmigu waa isku khilaafeen, aqwaal bayna kala yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan camallada la miisaamayaa. Nusuusta qaarkooda ku tusinaysa in camallada la miisaamayaana waa jiraan, oo marka laynoo sheegay kalimataani khafiifataani cala lisaani haqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi wa subxaana Allahi alcadiim. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka: kalimataani khafiifataani cala lisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadood oo carabka u fudud, miisaanka ku culus, Allah agtiisa laga jecel yahay, waxa weeyaan subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Waa laynoo sheegay acmaasha qaarkood inay miisaanka xataa buuxinayso. Marka camalka in la miisaamayo nusuusta qaar baa daahir ku ah oo ku tusinaysa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahaan waraaqaha iyo xaashiyaha ay ku qoran yihiin camalladu ayaa la miisaamayaa. Adilada qaarkeed oo sidaa ku tusinaysaana waa jirtaa, sida xadiisu albitaaqa, fatuudacu asijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin dembiye badan sameeyey, dembiyadiisana 99 waraaqood ama xaashiyood oo mid waliba ilaa inta ili wax ka aragto la eg tahay, tiradooduna 99 ay yihiin, baa dembi ka buuxaa. Ninkaasaa aakhiro la keenaa. Markaasaa la yidhaahdaa wax xasanaa wax ka mida intaa ma dafiraysaa? Markaasuu yaa maya. Miyay ku dulmiyeen katabadaydii wax kaa qorayey? Markaasuu yidhahdaa maya. Markaasaa cudurdaar ma leedahay? Markaasuu yidhahdaa maya. Markaasaa lagu yidhahdaa wax xasana a ma leedahay? Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu odhanaayo maya, qaarna waxay sheegayaan inuu aamusaayo, fayahaabu arajulu fayaquulu laa. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan fayaskutu, waa aamusaya. Marka dambea loo soo saaraya warqad yar oo ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, shahaadataankaa ku yaalla. Markaasaa la odhanaya balaa ina laka cindana xasanaat, xasanaad baad agteeda ku leedahay. Markaasuu oo maxay ka taraysaa warqaddan yari waxaasoo waraaqoo dembiye ah, waxaasoo waraaqoo dembiye ka buuxaan maxay ka taraysaa? Markaasaa la laguma dulminaayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fatuudacu asijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Waraaqihii badnaa ee dembiyadu ku qoraayeen kafad baa la saaraya, laa ilaaha ila allahuna kafadda kalaa la saaraya. Marka fatuudacu sijillaatu wuxuu daahir ku yahay in waraaqaha la miisaamayo. Weliba riwaayaadka qaarkood oo sheegaya ayaa jira fataashat isijillaatu wa haqulat albitaaqa. Marka laa ilaha ila allahu baa kafad la saaraya, in looga jeedo bitaaqadii ay ku qorayd baa la saarayaa, ayuu markaa riwaayada kalena weliba ku tusinaysa. Waraaqihii faraha badnaa ee dembiyadu ka buuxeen way fududaanayaan, warqaddii yaradee bitaaqada ahayd ee shahaadataanku ku yaalleenna way cuslaanaysaa. Xadiiskaasi waxa weye waa saxiix, culamo badan baana saxiixiyey, waxaanu caan ku yahay xadiisulbitaaqa ayuu caan ku yahay. Wuxuu ku tusinayaa in waraaqaha camalladu ku qoran yihiin khayr iyo sharba in la miisaamayo. Axaadiista qaarkood waxay ku tusinaysaa dadka laftooda in la miisaamaayo.
Yu'taa birajuli alcadiimi asamiini yowma alqiyaama falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, xadiiska saxiixa. Nin weyn baa la keenayaa oo buuran oo lafya luudba leh, markaasaanu Ilaahay agtiisa la miisaan noqon doonin garab kaneeco aanu la miisaan noqon doonin. Xadiiskaasi wuxuu daahir ku yahay in ninka laftiisa la saarayo miisaanka la saaraayo. Marka dawaahirta adilada kala duduwan bay culammada qaarba mid daliishadeen, markaasay yidhaahdeen qaar camallada laftooda la miisaamaya, qaar yidhahdeen waraaqahay ku qoran yihin baa la miisaamaya, qaar yidhaahdeen iyaga laftooda ashkhaasta laftooda la miisaamaya. Waata xadiiskii markaa Cabdullahi ibn Mascuud ku saabsanaa, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labada kub ee markaa Cabdullahi ibn Mascuud labadiisa dhudhuna addimada ya yacni Ilaahay agtiisa way kaga culus yihiin buu ihi buurta Uxud, asqalu cinda Allaahi yani min jabali Uxud. Marka dee in yacni markaa miisaanka la saaraayo uu daahir ku yahay, lahuma asqalu fi lmiisaani min Uxud. Adilada culamada qaar waa jamciyeenoo waxay yidhaahdeen saddexdaba waa la miisaamayaa, mar camallada la miisaamaayo, mar xaashiyaha iyo waraaqaha ay ku qoran yihiin la miisaamaayo khayr iyo sharba, iyo mar ashkhaasta dadka laftooda la miisaamaayo. Walaakina alictibaara huwa alacmaal. Waxaa ama fududaynaya ama cuslaynaya waa camallada laftooda weeye, ee intaba miisaanku waa ku wada dhacaya jamcan bayna aladilla, kulmin adilada la kulminayo daraaddeed, aan bacdi daliilada ka mida laga tegayn, bacdina la qaadanayn ee la wada qaadanayo. Sidaasna ahlucilmiga qaarkood ayaa maray. Culamada markaas sidaa arjaxay ee doortayna waxaa ka mida iyadoo looga horreeyey ashaykhu alcallaama Cabdulcasiis ibnu Baaz wa ghayruh, waana daahir. Laakiin culayskiiyo fudaydka waxa sababayaa waa camallada laftooda weeye, camallada laftooda weeyaan. Marka taana saas yadaa weeye. Haddii la yidhaahdo qowlka odhanaayo camallada la miisaamaya, camalladu waxay yidhahdeen waa carad, daata ma aha. Sidee camal loo miisaamayaa? Waxay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood shaygu isagoo carada ayaa aakhire waxaa laga yeelayaa yacni shay markaa waxa weeye markaa daata leh ama markaysa markaa jismiya baa laga yeelayaa. Waxaana soo aroortay camallada markaysaga in laga tilmaamayo jismi inay ku imanayaan. Waata laynoo sheegay yacni shakhsiga inuu marna u imanaayo yacni markaa qof markaa aad u qurux badan oo odhanayo ana camaluka asaalix, marna u imanaayo qof aad u fool xun oo markaa waxaweye muuqaalkiisa laga yaxyaxayo ama laga argagaxayo oo odhanayo ana camaluka sayi, camalkaagii xumaa baan ahay. Waata laynoo sheegay yacni ruuxii qur'aanka aadka u akhrin jiray, qur'aankana raaci jiray oo ku camalfali jiray, aakhiro inuu qur'aanku u shafeeco qaadaayo oo ay imanayo qur'aanku uu imanaayo iyadoo markaa uu dallaalnimo u noqonayo, uu hadhaynayo sidii daruuro oo kale, yacni markaysa markaa uu hadhaynaayo, sidii daruuro oo kale uu hadhaynaayo, iyadoo uu u horreeyo suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Marka lagu fasiro camalka laftiisiibaa markaysagaa laga yeelayaa shay daata leh, waxa weeye markaa iyaduna waa saas weeye. Calaa kulli xaal, yacni camalkii waxaa laga yeelayaa jismi markaysaga miisaan marka la miisaamayo ayaa laga dhigayaa, yacni sidaas ayaa lagu miisaamayaa. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Allahna wax walba waa awoodaa. Wax ka sii weyn baa laynoo sheego, dee geeridiiyo suurad wan lagu keenayaa laynoo sheego, axaadiista sixaaxa ku soo aroortay. Yaa geeridii ayaa waxaa la keenaya iyadoo suurad wan ah, dabeedna markaasaa geerida lafteedii la biraynaya, la gowracaya, markaasaa geeridii geeriyoonaysaa, markaasaa la odhanayaa geeri dambe ma jirto. Yaa ahla aljannati khuluudun falaa mawt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mawt. Waa yahay. Markaa sidaas yada ah ayaa marka waxa yani miisaankuna uu yahay in la rumeeyo, la ictiqaadiyana ay tahay waajib ay tahay. In la awilo oo la yidhahdo waa cibaara can alcadl iyo wax la mida sax ma aha. Sawaabku waxay tahay sida nusuustu u sheegtay waa in loo rumeeyaa oo loo caqiideeya. Wa qaala waalxawdu almukaramu bihi nabiyuna xaqun.
Sala allahu alayh wasalam. Labada imaam waxay yidhaahdeen iyagoo a'immadii kale ka soo naqlinaya iyo culamaa alamsaar, waalxawdu darkii almukaramu bihi lagu karaameeyo, lagu sharfay oo lagu maamuusay nabiyunaa nabigeenni Muxamed ahaa calayhi asalaatu wassalaam sala allahu alayhi wasalam, xaqun xaq weeyi, waa dhab oo waa jiraa. Waxaa mashaayikhdu inoo tilmaamayaan raximahum ullah inuu jiro aakhiro xawd, inuu jiro dar laga cabbayaa inuu jiro, oo ciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaysay ee raacday, yacni darka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay aakhiro ka cabbi doonaan inta aynay jannada gelin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyo ku sharfay, yacni markaa dar weyn oo xawd la yidhaahdo ayuu ku sharfay. Waxaana ku soo aroortay adillo badan baa ku soo aroortay, axaadiis fara badan oo mutawaatira ah baa ku timi oo 40 saxaabiyiin ka badani ay soo wariyeen. Saas aawadee axaadiistaasi waa mutawaatira, ya mutawaatira weeye. Culamada sheegay axaadiistaas inay mutawaatiro tahay waxaa ka mida Ibnu Cabdilbar baa ka mida, Qaadi Ciyaad baa ka mida, waxaa ka mida Baydaawi baa ka mida, Qurtubi baa ka mida, Ibnu Qayim baa ka mida, Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mida, Suyuudi baa ka mida, Kataani baa ka mida, culamo kale ayaa ka mid a. Ahlu cilmi badan ayaa sheegay inay mutawaatiro tahay. Nadmigii aynu soo marray laftiisuna waa tilmaamayo mima tawaatara xadiisu man kadab, xawdka iyo shafaacaduba waa ku jireen, xawdka iyo shafaacadu waa ku jireen. Yacni saxaabadii oo waan la sardiyey. Qaar waxay yidhahdeen culamada qaar 50 saxaabi way ka badan yihiin saxaabada soo warisay darka nebiga sala allahu aleyh wasalam. Culamada qaarna waxay ka cabireen 40 saxaabi waa ka badan yihiin, qaar yidhi 30 waa ka badan yihinna waa jiraan. Laakiin cadadka yari cadadka badan diidi maayo. Yacni wuxuu sheegayaa, yacni caalimku marka uu hadalka sheegaayo, yacni inta markaa uu iska hube isleeyahay waxba kaaga soo noqon maayaan buu sheegayaa, haddaanu markaa waxba raajicin oo markaa aanu tirin. Ya marka markuu yidhaahdo 30 saxaabi in ka badan baa soo warisay, haddii 50 saxaabi in ka badani soo warisay diidi mayso inay 30 wax ka badani soo wariyeen, iskama hor imanayaan, iskama hor imanayaan. Axaadiistaas ku soo aroortay yacni markaa darka nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka mida xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii ay soo degtay suuradda ina actaynaaka alkawthar, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal tadruuna ma alkawthar? Ma garanaysaan muxuu yahay kawsarku? Kawsar waxaa laga keenay meel kasra, kasraduna waa maxay? Waa farabadnida, waa khayr fara badan weeyi. Khayrkaa fara badan waxaa soo gelaya darka nebiga sala allahu alayh wasalam baa soo gelaya. Kawsar kasra laga keenay, ya waa khayr fara badan weeye. Khayrkaa faraha badan leh waxaa ka mid ah darka nebiga sala allahu alayh wasalam, nebiguna darkiisa ayuu ku fasiraa. Hal tadruuna ma alkawsar? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Waxay yidhaahdeen Allah iyo rasuulkiisa uga cilmi badan cid walba. Qaala huwa nahrun actaaniihi Rabbii caza wajalla fi ljanna calayhi khayrun kasiir. Waa durdur Ilaahay isiiyey, Rabbigay isiiyey oo jannada ku sugan. Calayhi khayrun kasiirun, khayr fara badanna uu ku sugan yahay. Kasradii buu ishaaraya. Taridu calayhi ummatii yowma alqiyaama, waxaa u soo arooraysa ummaddayda maalinta qiyaame ayay u soo arooraysa. Waxaa loo jeedaa ummatulijaaba. Ummadda marka nebiga loo idaafeeyo loo tiiriyo waxay noqotaa laba macnay marba mid u dhacdaa. Mar waxay u dhacdaa ummatu dacwa, oo ummaddii nebiga loo soo diray gaalkoodu iyo muslimkooduba waa soo gelayaan. Waxaana ka mid ah xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila dakhala annaar. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartaye, kay naftaydu gacantiisa ku sugantaan ku dhaartaye, ima maqlo axad ummaddan ka mida oo yahuudi ah ama nasraani ah, dabeedna ma dhinto isagaan i rumaynin inuu naar gelaayo mooyaane. Yacnii qof kasta oo i maqlay Ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo isagaan i rumaynin yacni dhintaa naar buu gelayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaa waxaa loo jeedaa ummatu dacwa loo jeedaa. Waa ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray ee uu yeedhaayey. Ummatu dacwa maxaa loo yidhi? Yacni markaa nebigaa u yeedhayey oo ugu yeedhayey islaamnimadiiyo iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay ugu yeedhaayey. Sidaasaa ummatu dacwa loo yidhi. Ummatu dacwa sidaasaa loo yidhi. Marna waxaa la yidhaha ummatulijaaba la yidhaahdaa. Yaa ummatii ummatun marxuuma, sida xadiiska lagu soo wariyey, yacni ummaddaydu waa ummad loo naxariisanaayo. Yacni marka ummad loo naxariisanayo weeye. Marka ummatii waxaa laga tilmaamayaa ummatulijaaba looga jeedaa. Ummatulijaaba ayaa looga jeedaa. Yacni markaa in badan bay u soo aroortaa. Taridu halkanna waa saas leeg. Taridu calayhi ummatii waa ummatulijaaba. Taridu calayhi ummatii yowma alqiyaama. Aaniyatuhu cadadu alkawaakibi yukhtalaju alcabdu minhum. Weelalka lagaga cabbayaa waa tirada xidigaha oo kale weeyi. Waa tashbiih baliiq. Adaatu tashbiih iyo wajhu shabahi baa la xadfay. Aaniyatuhu cadadu alkawaakibi yukhtalaju alcabdu minhum. Ruux ayaa markaa laga celiyaa, dib markaysagaa looga dhuftaa, dib looga celiyaa, aan darka isagu ka cabbayn. Fa aquulu yaa rabbi innahu min ummatii. Markaasaan idhahaa rabbigayow ummaddayduu ka mid yahay. Fa yuqaalu lii innaka laa tadri maa axdasuu bacdak. Waxaa laygu yidhahdaa ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyey. Ya waxay dabadaa soo darrisiiyeen garan maysid. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa oo iyaduna saxiixa ku sugan, huwa nahrun wacadaniihi rabbii, waa durdur Ilaahay ii ballanqaaday. Kawsarka waxay culammadu yidhahdeen jannada gudaheedu ku sugan yahay. Jannada gudaheedu ku sugan yahay, xadiiskuna waaba tilmaamaya actaanihi rabbii caza wajalla fi ljannati. Xawdkuna wuxuu ku sugan yahay carasaadka iyo bannaanka qiyaamada intaan jannada la gelin ka hor buu ku sugan yahay. Haddaba markaa maxaa loogu fasirayaa inuu kawsarku xawdka yahay? Maxaa loogu fasiraa? Waxaa loogu fasirayaa dee biyaha markaa biyaha xawdku waxay ka yimaadaan kawsarkay ka yimaadaan. Yacni laba durdur baa midna jannada ku sugan yahay, midna waxa weeye markaa carasaadka iyo bannaanka qiyaamada ku sugan yahay. Ya marka kaa waxa weeye markaa carasaadka iyo bannaanka qiyaamada ku sugan oo intaan jannada la gelin laga cabbaayo, biyihiisu waxay ka imanayaan kawsarka markaa ku sugan jannada gudaheeda ayuu ka imanaya. Oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam laba dhuumood oo midna dahab ka samaysan tahay, midna fido ka samaysan tahay, ayaa biyaha ka soo qaadaya oo ku soo shubaya xawdka. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu sifaynaayo xawdka waxau yidhi: ashaddu bayaadan min allabani wa axlaa min alcasali yaqutu fiihi miisaabaani yamuddaanihi min aljanna, axaduhuma min dahab walaakharu min wariq. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xawdka biyihiisu waa ka caddaan badan yihiin caanaha, waana ka macaan badan yihiin malabka. Inay weliba qabow yihiinna riwaayaadka qaarkood baa sheegayo tilmaamaya inay markaa sarjiga markaa waxaan ay ka qabow yihiin, ay ka qabow yihiin. Laba dhuumood baa ku soo shubaya biyaha oo ka keenaya jannada. Labadaa dhuumood, labadaa beeb ee biyaha keenaya, mid wuxuu ka samaysan yahay dahab, midna wuxuu ka samaysan yahay fido, macdan bay ka samaysan yihiin. Taasi waxay ku sugan tahay Saxiixu Muslim. Laakiin waxaa jira xadiis kaleoo tilmaamaya yanbacisu fiihi miisaabaani midaaduhuma aljannatu axaduhuma durun walaakharu dahab. Yacni laba dhuumood baa biyaha keenayo, mid wuxuu ka samaysan yahay luul ayuu ka samaysan yahay, midna wuxuu ka samaysan yahay dahab. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen sida Ibnu Xibbaan waghayruhuba ay tilmaameen, iskama hor imanayaane, waxay noqonaysaa waa murakaba weeyo, dhuuntiibaa markaa laba nooc la yskaga daray oo fido iyo luul baa markaa isku jira, oo qaybna waa fido, qaybna waa luul.
Markaas ictibaarkaasaa marna loo yidhi waa durun, marna loo yidhi waa fida, yacni loo yidhi. Labadaa dhuumood ama labadaa beeb baa ku soo biyo shubaya, kawsarkayna ka keenaya. Marka xawdka waa in la rumeeyaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man shariba minhu sharbatan lam yadma' bacdaha abada. Qurquro hal mara kii ka cabbaa weligii dib u harraadi maayo. Qurquro hal mar ah kii ka cabbaa weligii dib u harraadi maayo. Sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Xawdkaasi waa xawd ballaadhan. Ballaadhkiisu wuxuu leegyahay masiiratu shahrin, masaafo bil la socdo, yacni markaa qofka lugaynaya ee lugaynaya ee cagihiisa ku soconaya masaafo bil uu socdo ayaa ballaadhkiisu leegyahay. Carduhu wa tuuluhu sawaa, ballaadhkiisu iyo dherarkiisu waa isla eg yihiin, yacni angalladiisu waa isu dheelli tiran yihiin, yacni markaa waa murabbac, si murabbaca oo isla eg ayuu markaa durdurkaasi u samaysan yahay. Sidaas ayuu yahay. Ciddii markaa yacni ku sugnayd ahlulwacdiga ahayd ee jannada mutaysatay way ka cabbaysaa. Dadka qaarkoodoo darkaa laga celinayaana waa jiraan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacni dadka qaarkood baa laga celinaya. Xadiiskii horena waaba sheegayey, yukhtalaju alcabdu minhum fa aquulu yaa rabbi inahu min ummatii. Xadiis kale waa tilmaamayey, layudaadanna rijaalun can xawdii kamaa yudaadu albaciiru adaallu unaadiihim. Rag baa laga eryi doonaa, laga baacin doonaa darkayga sida awrka baadida ah darka aanu lahayn looga eriyo. Markaasaan waxaan idhahdaa asxaabii asxaabii, waa asxaabtaydii, waa asxaabtaydii, waa saxaabadaydii. Riwaayo kale waxay sheegaysaa usayxaabii usayxaabii, tasghiir baa lagu sameeyey. Riwaayo kale waxay sheegaysaa ummatii ummatii, waa ummaddaydii. Xadiiskanna waaba ku aragnay, yacni markaa oo sheegaya yukhtalaju alcabdu minhum faaqulu yaa rabbi inahu min ummatii, ummaddaydu ka mid yahay. Markaasaa laygu yidhahdaa innaka laa tadri maa axdasuu bacdak. Waxaa laygu yidhahdaa ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyeen oo la yimaadeen, garan maysid. Fa aquulu kama qaala alcabdu asaalix, waxaan idhahdaa siduu yidhi addoonkii wanaagsanaa Ciisa bnu Maryam baa loo jeedaa. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Ilaahayow intaan dhex joogay anaa markhaati ku ahaayoo ilaalinaayey, oo wixii yacni khalada ee ka soo baxaa dee waa ka reebayey, raqiib baan ahaa. Falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim, markaad i oofsatay adiga ayaa markaa ilaalinayo raqiib ahaay, anigu kama warqabin baa macnuhu dhacaya. Sidaas ayaa macnuhu dhacaya. Markaasaa laygu yidhaahdaa lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim, kamay bixinoo kamay zuulin inay cidhbahooda dib uga laabanayaan, oo waa ridoobeen oo cidhbahooday dib uga noqdeen. Fa aquulu suxqan suxqan, markaasaan waxaan idhahdaa ha fogaadaan fogaan fogaan ha fogaadaan, bimacnaa waxa weye ha la fogeeyo, suxqan suxqan. Xadiiskaas ku saabsan xawdka dadka laga celinaayo, qolyaha shiicada iyo khawaarijta iyo way deliishadaan. Ha u sii badnaadaan qolada shiicada, khaas ahaan raafidada. Waxay u deliishadaan inay saxaabadii markaa siduu nebigu kaga tegay inaynay ahayne markii dambe ay isbeddeleen oo badankoodu ay ridoobeen bay xadiiska is yidhahdeen ka deliishada. Waxaynay doonayaan saxaabadii saabiqiinta ahaa oo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ugu horreeyaan inay markaa waxa dhaleeceeyaan oo ay diinkooda duraan oo ay yidhaahdaan baddaluu waghayaruu, yacni waa beddeleen. Oo maadaama raafidadu ay gaalaysiiyaan saxaabadaas, khawaarijtuna qaar saxaabada ka mida ay gaalaysiinayaan sida Cusmaan iyo Cali. Khawaarijtii hore labadaa way gaalaysiiyeen, laakiin Abubakar iyo Cumar may gaalaysiin. Alkhawaarij alkhudaama yacni waxa weeye shiicada waxna waa kula socdeen, waxna waa ku khilaafsanaayeen.
Cali oo ay qadisayeen markaa shiicadu dee ay qaarkood kuba talax tageen ilaa khasaa'istii Ilaahay wax ka mida ay siiyeen, khawaarijtu way gaalaysiinayeen, waana dileenba Cali, dhiiggiisay bannaysteen. Shiicaduna saddexda saxaabiya kale khulafada ah, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, bay iyaguna markaa gaalaysiiyeen oo ay markaa tacniyeen, diinkoodana dureen, ayna yidhahdeen waaba gaaloobeen. Qaarkoodna ay odhanayaan maya faasiqiin bay noqdeen, daacadii ka baxay ayay noqdeen oo takhyiir iyo beddelaad la yimi haakada. Laakiin waxa ay ku hadlayaan waa abaatiil, xabad xaqi kuma jirto. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay hal ruuxoo ridoobay kuma jiro. Ya alcasharatu almubasharuuna biljanna, nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanay, sheegayna inay janno gelayaan, si mutlaquu u sheegay ou yidhi casharatun fi ljanna, markaasuu mid mid u tiriyey, shardi kuma xidhin, si itlaaquu u sheegay, biwaxyin min Allah buu ku sheegay. Ilaahay oo khaatimadooda og ayaa ka warramay oo nebiga u sheegay oo u waxyooday, yacni waxyigaa loo sheegay inay janno gelayaan buu nebigu gudbiyo dadka u sheegay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxay dooneen inay taxriifiyaan shiicadu, ay yidhahdaan waxaa loo jeedaa Abubakrin filjanna marka la leeyahay haddaad sidaa ku sugnaato ku dhimataad janno gelaysaabaa muraadku u dhacayaa bay yidhahdeen. Oo shardiga xaggaa ka keenteen, shardigaa xaggaa ka keenteen. Nebigu shardigaa ma sheegin, waa istidraak cala arasuul sala allahu alayh wasalam oo waa baatil. Ya mar waxay yidhaahdaan daahirkooda ayuu nebigu eegaayey, sidaasuu markaa yacni markaa hadalka ku yidhi. Sunnada nebigu waa waxyi, waa munazala, sax maaha warkaasi. Daahir kama warramina, daahiran wa baatinan iyo khaatimo mid walba xadiisku waa ka warramaya, maadaama la yidhi jannay gelayaan. Janno mar hadday gelayaan waxaa loo jeedaa khaatimadoodaa wanaagsanaanaysa, saasay ku dhimanayaan. Ya muraadka looga jeedaa saa weeye. Sida ay ka odhanayaan shiicadu nusuusaha ammaanaya Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ay sidaa u taxriifiyeen, mid la miday ka odhanayaan khawaarijtu Cali ka odhanayaan nusuusaha ammaanaya ee sheegaya inuu markaa Cali janno gelaayo, ama sheegaya in Allah iyo rasuulkiisu jecel yihiin, isaguna Ilaah iyo rasuulkiisa jecel yahay. La uctiyanna araayata rajulan yuxibu allaha wa rasuulah wa yuxibuhu allahu wa rasuuluh. Cali baa la sheegayey. Hadda ma aragta khawaarijtu maxay ka yidhaahdeen? Khawaarijtu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa wixii daahirkiisa ka muuqday markaa weeyi, laakiin lagama tilmaamayo inuu dee sidaa ku dhimanayo ee yacni markii dambe waa beddelay. Shiicadu waa deliishadaa nusuusaha Cali ammaanaya, khawaarijta warkoodana may aqbalin. Laakiin madhabka khawaarijta iyo madhabka shiicadaba qawaacidda ahlu sunne marka lagu socdun baa la radin karaa, laakiin iyagu isma radin karaanba. Waayo dee Cali waxay ka odhanayaan qolada khawaarijtu markay ku caaridaan qolada shiicadu oo yidhaahdaan dee Cali marka waxa weeye nusuusaha lagu ammaanay, axaadiista nebiga lagu ammaanay inuu ahlu janno yahay baa la sheegay, inuu waxa weeye markaa yacni ilaah iyo rasuulkiisa inuu jecel yahaa laynoo sheego, nebigu sheegay, isaguna ilaah iyo rasuulkiisa jecel yahay, Allah iyo rasuulkiisuna jecel yihiin, fadaa'il badan baa loo sheegay. Waxay leeyihiin fadaa'ishaa dee waxbaa ka dambeeyey, qolada khawaarijtu odhanayaan waxbaa ka dambeeyey fadaa'isha. Waxalla wixii fadiilaana kufri hadduu ka dambeeyo waa burayaan bay yidhahdeen. Laakiin waxaad ogaataa cidda Ilaah iyo rasuulkiisu ay ammaanaan oo ay taskiyeeyaan oo ay sheegaan markaa in Allah iyo rasuulkiisu jecel yahay ama Allah ka raalli noqday ama janno ay gelayaan amaba iimaan iyo taqwo lagu ammaanay, ma dhici karto khaatimadoodu inay xumaato ay ka baxaan iimaanka iyo taqwadaa, inay ka baxaan ma dhici karto. Waayo Ilaahay wax walba waa og yahay.
Cawaaqibtu waxay noqon doontana waa og yahay. Marka ciduu Ilaahay og yahay khaatimadiisu inay xumaanayso, in marka waxa weeye yacni u ammaano, ama Ilaahay yidhaahdo raalli baan ka noqday, ama nebigu yidhaahdo jannuu gelayaa, ma dhici karto oo mid suuragala maaha. Saas aawoodee cid kastoo Ilaah iyo rasuulkiisu ay ammaaneen waa inay markaa noqdaan cid markaa waxa weeye yacni iyagu ka caagan riddada iyo gaalnimada iyo markaa ka yacni ka dheer waa inay noqdaan. Alcasharatu almubasharuuna biljanna keliya ma aha. Saxaabadii marka haddii la eego yacni marka ahlu badrin, dee nebigu waa ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Inahu shahida badra wamaa yudriika ana allaha qad iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Marka dhammaantood ahlu badrin inay aakhiro makfuurun lahum ay yihiin baa xadiiska saxiixa tilmaamaya. Ahlulxudaybiya nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qof ka midi naar geli maayo. Laa yadkhulu nnaara axadun baayaca taxta ashajara. 1400 oo saxaabi bayna ahaayeen. Naar ma gelayo ruux bayca ku galay geedka hoostiisa, bayca ruux ku galay naar ma gelayo. Ilaahayna wuxuu sheegay inuu ka raalli noqday. Ciduu Ilaahay ka raalli noqday weligii Ilaahay dib uga cadhoon maayo. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim. Baatinkoodii baa la taskiyeynaya. Allah inuu ka raalli noqdaa laynoo sheegaya. Hadda ma aragta, saabiqiintii oo dhan baa la ammaanay oo laynoo sheegay janno iyo raalli ahaansho inay leeyihiin. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Hadda ma aragta xadiiskan haddaba maxaa looga jeedaa? Asxaabi asxaabi, usayxaabi usayxaabi iyo ummatii ummatii, saddexda lafdi waa jiraan. Ummatii ummatii laa ishkaal, waayo saxaabe ma sheegin. Waxaa soo hadhay labada lafdi ee asxaabi iyo usayxaabi. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku xambaareen munaafiqiintii ku dhex jirtay saxaabada inay yihiin. Bacdu ahlicilmi baa saa maray. Culamada qaarkood taas waxa weeye may aqbalin oo waxay yidhaahdeen innaka laa tadri ma axdasuu bacdak. Marka nowcan maa waxaa laga fahmayaa markii hore inaynay sidaas ahayn. Munaafiqiintuna markii horeba nifaaq bay ku sugnaayeen oo gaalnimaday qarsanayeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa cid macaasiya kabaa'ir ku dhacday. Taa lafteedu markaysaga markaa daahir maaho. Ahlu sunna waljamaca waxay ku ijmaaceen ana asaxaabata kullahum cuduul. Saxaabada dhammaantood inay cuduul yihiin bay ku ijmaaceen ahlu sunna waljamaca. Culamo fara badan baana ijmaaca soo raray. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa afraad ridowday oo ka mida yacni dadkii yacni markaa dabayaaqadii islaamay, yacni markaa waagii dambe islaamay, nabigana calayhi salaatu wasalaam laga yaabo inay markaa arkeen ama mar la kulmeen iyo wax la mida. Qowlkaasaana ugu saxan, waana sida marka waxa weeye Qaadi Ciyaad laftiisu marka uu sheegay. Wuxuu yidhi innaka laa tadri ma axdathuu bacdak, hada daliilun lisixati ta'wiili man ta'awala anahum ahlu ridda. Waxay daliil u tahay yacni cidda ku awishay inay ahlu riddaha yihiin hadalkoodu inuu sax yahay. Saas aawadeed baanu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yidhi buu odhanayaa, walidalika qaala fiihim suxqan suxqan walaa yaquulu hada fii mudnibi alumma. Sidaana kama yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan muslimiinta ah kuwooda markaa dembaabay cusaadda ah sidaa kama yidhaahdo, bal yashfacu lahum wa yahtamu liamrihim. Saasuu ku odhanayaa sharaxa ku odhanayaa Saxiix Muslim. Khataabi wuxuu odhanayaa sharaxiisa uu saxiixa sharxaayo Aclaamu alxadiis, walam yartadda axadu min alsaxaabati bacdahu walxamdu lilah. Qof saxaabada nebiga ka midii ma ridoobin nebiga dabadii, ma ridoobin oo diinta kama noqon. Wa inama irtadda qawmun min jufaati alacraabi mislu Cuyaynata bni Xisnin jii'a bihi asiiran ila Abi Bakrin fajacala wildaanu lmadiinati yatcanuuna fii kashxihi wayaquuluuna lahu irtadadta, fakana yaquulu ma irtadadtu walam akun aslamtu. Wa jii'a bilashcas bni Qays faatlaqahuma walam yastariqahuma.
Wuxuu odhanayaa Khataabi, cid saxaabada ka midii ma ridoobin, ee waxaa ridoobay dad ka mida reer miyigii adadkaa ka mida ee nabiga calayhi salaatu wasalaam intay markaa islaamnimo yacni markaa yacni muujisteen ama islaameen, yacni nebigana la kulmay ama arkay, sida Cuyaynat ibnu Xisni iyo Ashcas ibnu Qays iyo yacni kuwaasoo kale ayaa markaa ridoobay. Cuyaynat ibnu Xisnina waa la keenay markii xuruubu ridda ay dhacday, waa la soo qabtay oo la soo qafaalay. Dabeedna Abubakar baa loo keenay iyadoo yacni uu markaa yahay maxbuus uu yahay ayaa loo keenay. Markaasaa carruurtii reer Madiina ku qaylinayo, marba sidaa u gujinayo, ku lahaa waad ridowday. Markaasuu ama ridoobine, markii horeba ma islaamin buu ihi, markii horeba maan islaamin oo bimacnaa dhab igamay ahayn. Waxaanu ahaa ninkii la siinayey boqolka geela nebigu siinaayey, ragga boqol boqolka geela siinayey ee mu'allafada ahaa ayuu ka mid ahaa. Ashcas ibnu Qays saasi la eg. Dabeedna waa sii daayey, yani Abubakar ayaa sii daayey. Wuxuu markaa Khataabi wuxuu yidhi hadalkii isagoo sii wadaa, wadalika laa yuujibu qadxan fi asaxaabati almashhuuriin. Taasi markaa waxa weye ma keensanayso, yacni markaa saxaabadii caanka ahaa in lagu dhaleeceeyo ma keensanayso, la yidhaahdo yacni markaa xadiiskan ayaa tilmaamaya inay marka waxaan ama xumaadeen ama qaarkood xumaadeen. Wuxuu kaloo isla Khataabi uu yidhi hadalkaa in yar ka hor, hadalka uu nebigu yidhi usayxaabi usayxaabi waa taskhiiru lasxaab, asxaab baa la taskhiiriyey. Wa fiihi taqliilu cadadihim, waxaa ku sugan buu yidhi cadadkooda in la yaraynaayo. Ubayaatu min ashicri marka la yidhaahdo waa baydad yaryar oo gabay ah, ubayaat. Marka usayxaabi waxay tilmaamaysaa afraad qaliiloo yar inay markaysagaa yihiin oo cadadkoodu yar yahay. Khataabi baa odhanaya, isla aclaamulxadiisku ka odhanaya. Hadalkan isagoo yaro ikhtisaariyey ayuu soo qaadayaa Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ka soo naqlinaya. Calaa kulli xaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam xajat alwadaac khalqi fara badan baa soo xajiyey, nebigana halkaa ku arkay. Marka dadka caynkaasee nebiga hal mar sidaa u arkay, dee afraado ka mida ayaa ridoobay. Laakiin saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogay ee la saaxiibay ee markaysa markaa cilmi ka qaatay ee waxaweye muddo la joogay ama la jihaaday ama markaysa marka waxaan yani muddo agtiisa ku sugnaa, cid ka midoo ridowday ma jirto. Cid ka mida oo ridowday ma jirto. Dhammaan ciddii nebiga u nusraynaysay, u gargaaraysay, la mac ahayd ee goobaha kala qayb gashay ee yacni markaa masjidkiisa la joogtay, cilmiga ka qaadanaysay, khutabkiisa iyo wacdiyadiisa iyo waxyaalaha uu sheegayo iyo waxyiga uu akhrinaayo yacni markaa shaahiday ee dhegaystay, yacni markaa iyaga markaa axad ka mid oo ridoobay ma jiro. Waxaa loo jeedaa afraad yacni waayadii dambe islaamay oo min jufaati alacraab ah oo qaliil weliba ah ayaa markaysaga markaa ridoobay. Haddii ay ridoobeenna iyagu saxaabadii waa ka baxeen. Axad saabiqiintii ka mid oo ridoobay yacni nebiga dabadii lama hayo. Way dhacday waagii hore markaysa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka qaar intay rumeeyeen inay midhmidh ka noqdeen, sida Ibnu Khatal iyo yacni marka afraad noocaasi ay ka noqdeen waa dhacday. Laakiin waxa weeye markii bacda mowtihi, nebigu markuu geeriyooday dabadeed, cid saxaabadii saabiqiinta ka mid ahayd oo markaysaa ridowday lama hayo. Markaa saas aawadee xadiiska in saxaabada lagu tacniya kama imanayso. Saxaabadana dee Ilaahay baa ammaanay, muhaajiriin iyo ansaarba, saabiqiin iyo kuwo kaleba. Afraadda naadirka ana, annaadiru laa xukma lah, naadirku xukum ma leh. Nawaadirtaasina kuwa dambay ka soo baxday ee min jufaati alacraab iyo markaysaga markaa u badan ayay markaysaga ka soo baxday. Ee saxaabadii nebiga laazimay yacni axad ka midoo ridoobay, yacni markaa saasaanu markaa geeridii nebiga dabadeed ayna u dhicin. Waayahay, marka xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in la rumeeyaa, sidaa loo caqiideeyaa loo rumeeyaa. Waxay culammadu isweydiiyaan, xawdku goormuu dhacayaa? Ma jidka siraad ka hor buu dhacayaa xawdku mise kadib buu dhacayaa? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Shay qaaticoo caddaynayana lama hayo. Ahlucilmiga qaarkood markay nusuusta eegeen waxay ka fahmeen inuu yahay yacni qabla siraat inuu yahay oo jidka siraad ka horreeya. Waxayna yidhahdeen dadku waxay soo baxayaan iyagoo haraadan bay xabaalaha ka soo baxayaan. Dabeed marka waxa weeye xawdka ayaa ciddii ahlulwacdiga ka cabbaysa.
Manaha tacliilka keliya inay ugu tageen ee nusuustay ka fahmeen markay u fiirsadeen. Waana sida Qurtubi iyo Ibnu Kasiir iyo Ibnu Taymiya laftiisa waan jeclay inuu saa maray, saasay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waa bacda siraat, jidka siraad wuu ka dambeeyaa, jidka siraad wuu ka dambeeyaa. Taasna ahlucilmiga qaarkood baa maray, waana sida markaa daahirka taraajimta Bukhaari laga fahmaayo. Ibnu Xajarna waa siduu arjaxay. Ishkaalka imanaya waxay tahay haddii waxa weeye uu siraadka ka dambeeyo, dee siraadka waxa weeye dadka naarta la gelinayaa siraadkay ku hadhayaan. Dee cidda jidka siraad ka soo tallowday sidee darka looga celiyey marka dambe? Waa ishkaal soo arooraya, waa ishkaal yacni soo arooraya. Calaa kulli xaal, mucaasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen maye, laba xawd baa jiro, midna waa qabla siraadi, midna waa bacda siraadi, laakiin wax daliila oo cadoo taa tilmaamayana may keenin. Ta kale salaf uga horreeyey oo culammadii horena oo sidaa ku tegeyna ma ogin. Marka saxdu waxay tahay yacni xawd keliya ayaa bannaanka qiyaamada intaan jannada la gelin yacni ku sugan. Yacni xawdkaana culamada qaarba qaarna xawdka waxay yidhahdeen wuu ka horreeyaa siraadka, qaarna waa ka dambeeyaa bay yidhahdeen. Yacni labada qowl waa jiraan. Cala kulli xaal marka waxa qaaic, marka wax qaatici kuma sugna, laakiin lacala alawlaa inuu markaysa marka ka horreeyo siraadka ayaa laga yaabaa inuu marka tahay sida marka awlaha ah, wallahu aclam. Marka xawdkaa waa in la rumeeyaa, waa inaan la inkirin. Qofka inkiraa kama cabbaayo. Waxa la yahaha fadiilo qofkii inkiraa fadiiladaa ma helo, fadiiladaa ma helo. Nebiyada kale xawd waa leeyihiin, xadiis baa lagu soo wariyey, ina likulli nabiyin xawda, yacni nebi kasta xawd baa u sugnaaday. Xadiiska caynkaasna culamada qaarkood waa taxsiiniyeen, bacdina waaba saxiixiyeenba inuu nebi kastaaba xawd yacni markaa leeyahay. Laakiin xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ugu weyn oo ugu ballaadhan. Markaa xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ugu ballaadhan. Ama yacni markaa asar lagu soo wariyey oo odhanaya nebi Saalix ka reebaya o odhanaya xawdkiisu isagu waa darca naaqatihi, kaasi waa mawduuco, isagu ma sugna, waa mawduuco, ma sugna. Xawdka ciddii shareecadii nebiga ka cabbi jirtay oo bimacnaa ka dhimbiil qaadanayso, ku camal falaysay, ila cabbitaan oo kale ka dhigan tahay, darkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga waraabinayaa. Ciddii siraatulmustaqiimka adduunyada ku toosnayd, yacni siraadka marka waxa weeye aakhiro la marayana Ilaahay waa u sahlayaa. Ila waxa weye shareecada la raacayaa waxay ka dhignayd waddo la raacayo oo macnawi ah oo la caqliyeynayo, laakiin indhuhu ayna haleelayn. Sidaa yeel, sidaa ha yeelin, sidaa caqiideen, sidaa ha caqiideen, sidaa dheh, sidaa ha odhan, waxaa ha samaynin, waddo la raacayay ka dhigan tahay aan ishu qabanayn. Ya yacni jidkii siraad haddaba waxaa laga dhigay mid maxsuusa laga dhigay. Ciddii kaa adduunyada ku qumanaada, yacni aakhirana markaysaga waa loo sahlayaa, ka kale inuu ka tallaabo waa loo sahlayaa. Waa yahay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.